War kalamaanay weli dheegi jiray. Taariikhdu waa mudan, waa jire markhaatile, waa jire markhaatile.
Waar madayo, waxaa kaloo la yidhi taariikhdu waa buug biya ma yeedhi karino, berya lama ilaawe.
Waaqlo, waxaa kaloo la yidhi taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi taariikhda dunida ayadoo isdabataal ninba meel ku tuurtee.
Wareedhaha kalemaanay suugaanta taariikhdeeda ma taqaanaana? Waxaa la yidhi suugaanta jeer aan dhoweyn jiilal bow kacaye, jabiskeeda duulkii dhigoo jabadka aas-aasay, jiriddana adkeeyaa waddada jeexay oo falay, judhii ugu horraysaba dadkii jamacda weeleeyey, jiibta iyo kuwii soo kordhiyey jaraska luuqdeeda, inkastuu jaliilkay murtida jaga ka gaarsiiyey, jad cosoba ninkii raadiyo jariyo meel aafa, jilqabkeed ma waayiyo god ay jara ilduufeene, jamaahiirti kow laga dhaxloo hirarka jeedaalshay, iyagaa jasuurada naxwaha jeekimoo saxaye, jafaajiliq hadday uga tagaan jabiye xeerkeeda, jacbur iyo dibkood lama tirshaan jiifta iyo heese, jurun iyo jimcaaliyo sidii Jaamac iyo qowdhan, jakatooradeediyo markay janannadii weyday ha iska juqajuqeeyeen ilmaha jaaniska u helaye, adigoon humaag jilicsan iyo qalad ka jeebjeebin, kuma sama jawaab lala ordiyo juuq caryaa dhahae, qaafiyad jihaysiyo gadaal xaraf ka jaangooya, dhowr jimeeyayaal iyo sharciyo jabaqda miisaama, shaqalgaabka jookada ba'shiyo laxanka juusteeya, joogsi iyo habraac lagu gartiyo meerisyaa jiree, jin wuxuu ahaadaa tirsiga jiidan dhirirkiisu lama kala janjeersho ee markii loo jamciyo toose, waana jaranjar kala leexatoo qaarbajaad yahaye, jawi kugu qalqaalshiyo adoon jamasha kaa keenin, jeedi lama yidhaa maanse aan loo jacayl qabine, gabayguna jilliinkuma wacniyo jaaran iyo buuqe, jigro weeye laba dhunle iyo jiib canaantama e, jidka ugu habboon iyo markii jaanis lala eegto, jin wuxuu leeyahay kaarabiin jiirta kaa xula e, ha yeeshee jidiin iyo kuwaa jeenan iyo xoolo inta dheef ku jeriyeen murtida jawr ku faaqidaye, janta fagax markay noqotay oon jamannay haadhaadka, wax la yidhi jabbay mudan lugtii jilibka dhaaftaahe, jareexooyin baa dhacay wakhtigu sabanba waa jaade, jirka qura kuwii beri ahay amase jiiraanka, jilibjilib sidii looga dhigay jeesbajees qaxiye, inta laysku jeedshay warmaha jagis ku siiyeene, jarmaadiyo waxaa lays hayaa jeer kastiya leyle, janno lama shaqaysto ibliis jaama noo geliye, mar hadduu jawaawacay dalkan jawrarka u loognay, jarxun baan ka tuurnaya intaan qaranku jiisaabin, juhdi lagama maarmiyo dadaal joogto loo wado e, jadwalkiyo intii loo fadhiyey jeekinkiiyo xeesha, caalamkii janeefiyo ku shiray Jayna iyo Baaris, shacabkuna jareerada bidaa waali noo jilaye, jufo jufo u gudubtiyo lawaajiil is aamine, janta unay galeen kooxihii jiilku aaminaye, dadse miyirku joogaa nimcada kuma jisaaraane, jiq kolkay amuuruhu noqdeen gu iyo jiilaalba, nasrigii jug soo yidhi dalkoo jilicsan kaalmeeye, jigjigeeyihii da'ay wakaa jiid walbuu maraye, cirku weli jibaadkiiyo ma dayn jirin nigtiisiiye, barkaduhu jidhaw bay noqdeen jilina weeyaane, jiradii ka soo kabay hankii jabalku saaraaye, ju'da shaacirkii gabay hadduu jeeni qaarsadaye, markaad hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
War bislo, waxa kaa burqanaya nin la yaabay aamusina waayo afartiisa tuurta. Wuxuu yidhi: ma talifa suugaanta layga badan maasan tirinteede, tashiga anigoon ku hayn haddana waan tawaawiciye, tiiraanyadu mid iga keentay baan aadmiga u tabin.
War waxaad ka tagtay tacajabaya yay u talin 10-ka madaxweyne.
Tiiraanya cuduriyo nimay tawsi haysaa ileentahmadaaye.
Warwaaqlo, waad falantahay, taariikh baa laga hadlayey.
War walii kala leeray toosaye toosaye 10 jeer habeenkii toosaye.
Warmadeew, anna waxaan maqli jiray ameer 10 jira oo tigaad cunay wax ka tala xumay uusan kugu tuman.
War taariikhdu waxay qortoo tilmaantaa laga dhaxlaa.
Taaleedii madadkagaadan tublanki marya tilmaame.
War kalmaanay tactacay gobayaad ku jirtiina Bardaale waxa ka dhacay war kama haysiin.
War kamama haynee, noo sheegdee.
War deegaan Taflow la yidhaahdo oo degmada Bardaale hoostaga, nimankii dhibka badnaa ee kolay geel ay dad ka soo dhaceen ku qalanaya ayaa waxaa ka war helay ciidanka iyo dadka deegaanka degmada Bardaale. Kadibna sidii dadku gaadi jireena loo gaaday, afarta gaarina waa loogu yimid.
Ooftayme ooflaaw oofma oo jiroba dheegi jiray taflaawuna may hay.
Oo hadda nimanka geeli u qalnaa ma calfan miya?
War geel warkiisa ma yeelay, ayagaa meydkoodii la daadiyey. In ka badan 200 oo qorina waa laga furtay. Weliba waxaa la sheegay inuu meesha hubka ugu keesanaan jiray. Hadda war ma yeelay, waa lagu waqlashay.
Jah, war kalamaanay, waxaa la yidhi inta owgayiga jooga cadowgada iyo dhiiggeenna ama gubaya Soomaaliyoo laaya gacalkeenna, waajib iyo gar weeyaan inaan gabay samaynaaye ama xoogga gubaabinoo galan nidhaahnaaye, geeshka qaranka loo dhaariyow dirir u geyfnaada, adinkaa gayiga daafacee guulna dhaxal siiya, gabal dhacaya waagii baryaba weerar garaqaada, u guntada dagaal labada gelin oo gab kaga siiya, shabaabkii gafuurada xumaa go'ay ka yeersiiya, godob iyo xaq bay naga galeen gocashadee taale, intaad godadka ugu daadataan kuma calleefsiiya, goosanka iyo haraadiga ka haray toos.
U cirib gooya oo markaad shacabka uga aargudaan libin ku geegaara.
Wax dhambaad gumaadeen ku gabood falayseen, wa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye. Hadda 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 gurigiinni ba'ay.
War markaasoo kale ciidanka waliba lakugubaabii jiray: gowraca walaalkay garhayow, gibilkay hanuune gaarhayow, anna ku garawne gaarhayow, geeyiga ilaali gaarhayow.
Aho madeeyo, waxaaba kaloo hore loo yidhi: geesii waxow go'aansada guulayso amba geeriyo, geesii waxow go'aansada guulayso amba geeriyo.
War kalamaanay, war ma haysaane, wadaadkii Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Rooble ee yidhi in Shabaab lala dagaalamo ma bannaana, gacantaa lagu soo dhigay.
War wadaadka fadwooday inaan Shabaab lala diriri karin oo la sheegaayo, markii culummada Islaamku fadwoohayeen xagguu jiray?
War wadaadku Shabaab ma rabine taladaa ka qalloocatay. Khudbaddiisa markaan dhagaystay wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waan aqoonsanahay, in laga hor yimaado inaysan bannaanaynna waa ogahay.
Now, waar waa muwaadinkaasiye.
War isku muwaadin maahina, wuxuu leeyahay Shabaab waa muslimiin, in lala dagaalaana ma bannaana.
Dee markaasay ka weecatay.
War isku weecasho maahina, haddana wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedu waa muslimiin, in lala diriraana ma bannaana.
Now, oo wadaadku isagaaba isduqeeyey.
War isduqayn keliyaha ama ninka isxiray?
Warwarka hayga dhex gelinay, xataa xariggiisa wuu ka sii afeeftayoo wuxuu yidhi waxaan ka hadlaayo waxaan rabaa in laygala doodee, in lay xiro ma rabo. Dowladdana waxaa la rabaa uu yidhi in shacabkeedu la hadli karo.
Now, waar ninkanaa maanta nolo ka sheekaynaysaa waa nin jeelka calmaday.
War wadaadka waxaan kula yaabay, Shabaab iyagaa duulaanahoo dadkii laynaya oo qaraxya intay isku soo xiraan dadkii ku dhex qarxaya. Xadiidka uu soo daliishadayna wuxuu yahay laba muslimahu inay isku duulaan ma bannaana. Marka wax allaalihi waxay rabaan ha xasuuqeena, in indhaha laga fiirsado miyuu rabaa?
Aryaadhaha, wadaadkaas warkiisa waxaa idinkaga filan oo diinta Islaamku qabtaa, amba muslim ha ahaado amba gaal ha ahaadee, qofkii naftaada iyo maalkaaga iyo sharafkaaga iyo ehelkaaga aad maara uga weyso inaad iska celisaa bannaan. Mugga taas ma ilaawiyey?
War anugu wadaadka warkiisa markaan dhegaystay gacmo qabasho caadiyahu ila ekaada.
Waar wadaadka rag baa jeelka uga sii horreeyeye, iska daaya maalmaha ku nastay, isagaa miyirku geli doonaaye.
Wareedhahaya kalamaanay, waxba laydiinma sheegi karo, warka waad iga dhex gasheene. Wadaadka degmada Gadoonaa laga soo qabtay, kadibna Dhuusamareebaa la keenay. Dad badanoo waxgarada oo dhaqan iyo culimo iyo mas-uuliyad dowladeed lahaana u tegey, waxayna dhaheen shiiqo warkaan aad sheegtay dhibaatuu abuuray, ka noqo oo raaligelin ka bixi. Weliba dad ehelkiisa ay ahaayeenoo rabay gacmo geel jira in hoos loo dhaqo. Hase yeeshee meeshii meel ka dheerow tegayoo qar iyo buurow sii fuulaa la yidhi. Markay halkaas maraysana ciidan u diyaarsanaay oo walba inay taxaamaan rabo waawaantan aan raalli ka ahayn ayaa ka soo gaanjeeyoo jeelka Muqdisho ku jiraa aa la yidhi.
Waar halkaa neeftada ku cab miyaa la yidhi?
War wadaad inta wax lagu kari waayo xabsiga loo dhaafaahay kow nuguma ahane, hadda xaaladduma waxay maraysaa wadaadkeeni wakaa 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 wakaa.
Muggay mahaas maraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dad eeda amar eebbehey adduunka waa lagu arkaa, dad eeda amar eebbehey adduunkan waa lagu arkaa.
Waar kalamaanay, war ma haysiine, xarunta Abwaan Faarax Shuuriye waxay sameeyeen website lagu kaydiyey qoraaladii iyo buugaagtii iyo fakarkii qoraagii caanka ahaa Cabdulqaadir Oromo.
War Bashiir Maxamed Xirsi miyaa kuu soo sheegay?
War website caalami oo adduunka o dhan aad ka daawan doontid baanu kuu sheegnaye, ee si laftarkaagu aad u hesho cabdulqaadiroromo.com dheh.
War Abwaan Faarax Shuuriye ma taqaanaana? Waxaa la yidhi mahmaah fayow oo qalbiga meel fog uga taalla, ummadduna farfiiq ugu xantaan kii fidfid u keena oo jannadii firdowsaha galee Faarax laga hayo ayaa tiri firqada loo socdaa waa fashilantaahe, Soomaalina ma kala fiicna ee waysficlahayaane, shan farood haddaan laysku qaban fool ma dhaqayaane, fagaaraha in ruux magac lahay lagu fadeexeeyo iyo ficilka ay daaran tahay foogta waxa laaban dadku inuu ka feejigan yahoon fahanayow sheega.
War adiga laftirkaagu hanabina, Allah u naxariistee, mahmaahyadii Cabdulqaadir Oromo waxay ahayd kaaga kulalihii kaygana anaa iskale.
Waar waxau kalou yidhi danta guud waxay ku burburtay maanaa iska leh.
War wali kala eray 10,000 leey.
War dhagax kariyaad ilowday.
War adiguna waxaad ka tagtay ka dhowrte.
War Soomaali war malan reebane haddii ay wardheegasa karaamadiiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayo Soomaalida ku soo celi adakariine, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Amiin Allahayow waa ammaanadaadii.
Yes, amiin Allahayow aamiin.
War adinka dhan waxaa ka tagteen aamiinta ducadiyo Alla bariga mooye arrin kale ma hayne.